Waxyaalo badan baanu ka wada hadalay oo wasaaradda ku taxalluqa shaqadeeda, madaarada, howlaha hawada sare ee Somaliland iyo dabcan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya hawada sare, arrimaha mustaqbalka dhow soo socda ee ay ku tala jirto xukuumaddu ee ay doonayso inay wax kaga qabato inaynu la macaamilo adduunka oo aynu noqono dal furan. Waxyaalahaasoo dhan waanu ka wada hadalnay. Runtii faham wanaagsan baanaanu ka gaadhnay oo runtii xog waraysina waa xog waraysi. Waanaan uga mahad celinaya runtii sida qiimaha leh, milgaha leh ee halkan aanu aqoonta ku dheehnay ee aanu isu xogaal waraysanay. Waana ku mahadsan yihiin runtii, waana soo dhaweynaya runtii. Horta wasaaradda arrimaha gudaha baasaboorka oo hoos taga. Waxa aniga soo geliyay waxa weeye maadaama madaaradu halka laga baxee laga soo galo ay tahay iyo waa aragnimo aanu ka dhaxlay duruuftii hore xajka. Duruuftii hore xajka waxaan ogaa wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcadde go'aan buu ka soo saaray uu leeyahay baasaboorka laguma dhoofi karo total, gebi ahaantiisaba laguma dhoofi karo. 300 oo xujaaj ahoo iyo 10 baa aniga la magacaabay. Maalintii la magacaabay 3 cishaan oo joogno, xilkaba lamaan wareegin, ayaa laga soo hadlo. Waxa la yidhi 300 oo xaaji oo xajka tegaya ayaa lagu xaniban madaarkii. Waxa loo xanibay waa maxay baan ku waxa la yidhi waxa loo xanibay baasaboorkii Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha mamnuucday ay sita. Waxaan isweydiiyey, war nin Ilaahay u tagayo, Ilaahay doonayo inuu Ilaahay yidhi waanu xajayaa, haddaad tira tegi maysid oo Ilaahay u tegi maysid oo xajkiisii tegi maysid, dee inkaar baa ka dhacaysa. Runtii madaxweynahaanu la tashanay oo Ceerigaabo wafdi ku mariyay markaa isaga Allah ka abaalmariye.